Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Madasha. Waxaad kusoo dhawaataan warkeena habeen. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Mahad Karate oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab oo si weyn uga hadlay qaraxyadii mantaanaha ahaa ee Al-Shabaab ay ku gilgileen caasimadda Sabtigii aynu kasoo gudubnay 29-kii bishiina dhaaftay ee Oktoobar. Waa daawan doontaan. Mahad Karate waxa uu sheegay in halkaa bartilmaameedka uusan ahayn, balse ay la rabeenba Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya oo ku taala isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Haddaba Mahad Karate waxa uu tacsi u diray qoysaska Soomaaliyeed ee halkaasiba ehelkooda ku waayay. Waa daawan doontaan. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxa ay ka jawaabtay warkan kasoo yeeray Mahad Karate oo ah amiir ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab. Ujeedka fariintii Al-Shabaab usoo dhiibeen Mahad Karate iyo waxa ka dhalan kara ayaa sidoo kale isla faaqideynaa. Kadib qaraxyadii Zoobe 2 ee Sabtigii lagu garaacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maxaa ka socda gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee aadan daawade ka warhayn? Ila sii joog, muuqaalkan dhammayso. Muuqaalka like saar, sii share garay, sidoo kalena subscribe inoo saar adigoo inagu soo biiraya, sidoo kalena gambaleelka taabo si aad deg deg ugu hesho xogihii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanid. Markaana aynu ku bilowne, Mahad Karate oo ka mid ah hogaamiyayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab ayaa qiil yaab leh u sameeyey shacabkii ay ku xasuuqeen isgoyska Zoobe ee magaalada caasimadda Muqdisho. Sheekh Mahad Warsame oo loo garanog yahay Karataay oo ka mid ah hogaamiyayaasha sare ee kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadlay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaas oo lagu laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Mahad Karate oo ka hadlayay shir ay culimada taageersan ugu fatwoonayeen kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay in qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ay ugu talagaleen xarunta wasaaradda waxbarashada oo ku taal meel u dhow isgoyska Zoobe. Mahad Warsame ayaa sheegay in qaraxii koowaad oo baabuur ah ay ku dhufteen wasaaradda waxbarashada, halka baabuurkii labaad uu sheegay in ay rasaas ku fureen ciidamada dowladda, kadibna ay qarxiyeen isagoo aan gaarin halkii loogu talagalay. Qaraxii koowaad wuxuu u dhacay sidii loogu talagalay, kii labaad waxaa rasaas ku furay ciidamada dowladda oo diiday in uu gaariga gaaro meesha loogu talagalay oo ah wasaaradda. Khasaaraha shacabka ka soo gaaray waxaa mas-uuliyadeeda qaadaysa dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi. Hogaamiyahan ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay muddo badanba waday qorsho ardayda Soomaaliyeed looga dhigayo asgar, sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna sheegay in ay dhowr sano baaritaan ku hayeen arrinta tan. Annaga dhiigga muslimiinta waa naga xaaraan. Dadkii shacabka ahaa ee qaraxyada ku dhintay waan u tacsiyeynaynaa. Annaga markasta waxaan weerar ku soo nahay xarumaha dowladda. Waxaan shacabka ugu baaqaynaa in ay ka guuraan goobahaas. Haddii aysan ka guurin, wixii soo gaaro iyagaa mas-uul ka ah, ayuu yidhi. Hadalkiisa wuxuu ku sii daray in ay been abuur tahay warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ah in ay qaraxyadaasi ku dhinteen 100 qof oo shacab ah, wuxuuna taas beddelkeeda sheegay in dadka dhintay ay 69 ka mid ahaayeen askarta dowladda, waa sida uu hadalka uu dhigay. Ugu dambeyntii, Mahad Karate ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin dagaalka uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab ayaan horey looga baran inay qiil u sameyso ama iska leexiso eedaha shacabka ay ku laayaan qaraxyada, waxaana hadalka Mahad Karate uu abuurayaa su-aalo ku saabsan sababta ay xilligan sidaas u doorteen. Kooxdan ayaa hadda wajahaysa kacdoon shacab oo awood badan, waxaana qaraxyadii Zoobe 2 ay sii kordhinayaan dadka u careysan ee hubka qaadanaya.
Taasi oo ay suurtagal tahay in ay ka walaacsan tahay kooxda, sidaasna Mahad Karate ugu qiildayayo dadkii la laayay. Inta aanan guda gelin jawaabda ay hadalka Mahad Karate ka bixisay dowladda Soomaaliya, ujeedka fariintii Al-Shabaab usoo dhiibeen Mahad Karate iyo waxa ka dhalan kara aan isla faaqidno. Iyadoo uu dhowaan Muqdisho kusoo idlaaday shir ay lahaayeen culimada Soomaaliyeed, wasaaradaha diinta ee heer maamul goboleed iyo midda heer federaal, lagana soo saaray fadwo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo sheegaysa in ay ka been abuuranayaan diinta Islaamka ayna xaq tahayba in lala diriro, ayaa dhinaca kale Al-Shabaab waxay qaaday laba tallaabo oo ay hoos ugu dhigayso miisaanka bayaanka culimada. Labadaasi tallaabo mid waa in ay shir isugu keeneen wadaadda ku nool dhulka ay haystaan si ay u jeediyaan bayaankaasi lidi ku ah. Midda labaadna waa laba qarax oo ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 120 qof oo shacab ah oo aan waxba galabsan. Madaxa amniyaadka ee kooxda Al-Shabaab, Mahad Warsame Mahad Karate, ayaa sii daayay fariin 10 daqiiqo ah oo uu ku sheeganayo mas-uuliyadda xasuuqii Zoobe 2. Mahad Karate oo la fahamsan yahay inuu waayahan qayb ka yahay khilaafka kooxda dhexdeeda ka jira ee ku saabsan hoggaanka sare ee kooxda, ayaa sii matalaya afhayeenka la aaminsan yahay inuu dhaawac qabo ee Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Wuxuu sheegay Mahad Karate in uu bartilmaameedkooda qaraxyada ahaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, ayna qaraxii koowaadba ku dhufteen wasaaradda, balse kan labaad uu bannaanka ku qarxay. In uu Mahad Karate fariinta u leexiyo dhanka wasaaradda waxbarashada waxay muujinaysaa in uu garan la'yahay si ay kooxda u qaadato xasuuqa shacabka soo gaaray iyo in uuba hoos u dhigo carada shacabka ee ka dhalatay ficilkan guracan. Wuxuu si jees jees ah u sheegay inay dowladda qaadanayso mas-uuliyadda dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhintay. Sababtana wuxuu ku tilmaamay in ay ciidanka xabadeeyeen gaarigii siday qaraxa labaad, kadibna uu sidaasiba ku qarxay. Macnaha, haddii aan la xabadeyn lahayn gaarigaasi, gudaha wasaaradda ayaan geli lahayn, shacabkuna ma dhinteen, ayuu ku dooday Mahad Karate. Fariinta Mahad Karate oo sida muuqata ee Al-Shabaab ugu tala gashay in ay ku damiso carada shacabka ee ka dhalatay xasuuqii Zoobe 2 ayaa u muuqata mid uga sii daraysa xaaladda, maadaama uu Karate ku jeesjeesay qoysaskii uu dhibka soo gaaray. Hadalka Mahad Karate ee la sii daayay waxaa ku jirtay qayb kale oo ay ku baneensanayaan dhiigga shacabka. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho ku dhaqan oo ay kooxda xasuuqaysay 13kii sane ee lasoo dhaafay, uma harin waqti badan oo ay daawadaan xasuuqa kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay sidoo kale weerarkii Zoobe ku dadeen xasuuqa kooxda kasoo gaaray dagaal ay ku galeen deegaanka la yidhaahdo Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay kooxda boqolaal maleeshiya ah uga dhimatay kadib markii laga fuliyey duqeymo badan oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha wadin oo ay leeyihiin saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya. Al-Shabaab oo ugu dambeyn laga qabsaday deegaanka Masaajid Cali Gaduud ilaa iyo hadda kama hadlin dagaalkaas uu khasaaraha badan kasoo gaaray kooxda. Kooxda waxay haysataa dhalinyaro dadkii dhalay qasab ay uga soo wadatay oo ay maalinba dalka qayb ka mid ah ku gubto. Bulshada Soomaaliyeed waxaa hortaalla inay u midoobaan in lasoo afjaro kooxda si xataa loo badbaadiyo kuwa xaggooda ku dhimanaya ee Soomaalida ah oo ay dabka ku shubayaan maalin walba oo aysan jirin cid kula xisaabtamayso, ayay leeyihiin dadka waxgalka ah ee Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Soomaaliya, Wasiir Fiqi ayaa u hadlay Mahad Karate, warkiisa ayuuna ka jawaabay. Waxa uuna ku sheegay Mahad Karate nin aan waxba garan oo dabaal ah, isla markaana warkan sida uu isagu doonaba u dhigay. Waxa uuna sheegay in warkan ka soo baxay Ninka kan ee la yidhaahdo Mahad Karate uu yahay war markaasiba aan sal iyo raad toona lahayn. Ugu dambeyntiina, kadib qaraxyadii Zoobe 2, maxaa ka socda Muqdisho? Guddiga loo xil saaray gurmadka dadkii dhibaatada ku gaartay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe 29-kii Oktoobar sanadkan ayaa bilaabay tirakoobka dadkii uu galaaftay noloshooda, kuwa dhaawacmay iyo khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay qaraxyadaas. Guddiga ayaana wada dadaal wax ku ool ah oo nafurnimo leh, dadka ayayna badbaadinayaan. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan, saaxiibayaal, daawadayaal. Nabadgelyo, amaana Allah.